Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa hal arrin waxa uu ku taageeray qorshe uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Ninka ragga ah libintiisa waa loo qiraa. Walle Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin cabqari siyaasadeed ah. Xubnihii
Waxa sidan loo jir dilayo oo ay qayladu ka baxayso waa wiil Soomaaliyeed oo ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya. Haddaba
uu ku matalaya oo uu hogaaminayo Cabdirasaaq, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dowladdii Farmaajo, halka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Daahir Maxamuud Geelle ayaguna ay samaysteen isbahaysi gaar ah. Waa qolooyinkii ka goostay madasha samata bixinta oo la heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo ayaguna wata nooc doorasho oo u gaar ah. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna dhinac ayay ka ordayaan oo nooc doorasho ama moodal cusub ayaa ay la soo shartageen. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa qayb ka ah siyaasiyiinta Xamar ka soo jeeda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka tani waxay u tahay fursad siyaasadeed oo libintiisana uu ku xaqiijin karo, guul siyaasadeed oo weynna uu ku gaari karo. Sidee ayaa u aragtaa kaartada iyo maskaxda uu adeegsaday Madaxweyne Xasan? Tani miyaanan la odhan karin Xasan waa cabqari siyaasadeed? Nala wadaag aragtidaada. Maxamuud, doodihii cuslaa ee lagu xalinaya doorashada Soomaaliya ayaa weli lagu karkarinayaa qolal ku yaala magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena ay ku kala dhex jiraan dhinacyada xubnaha beesha caalamka oo Turkiga uu hormud u yahay. Waxaan idinla wadaagaynaa warbixintan, idinkugu soo koobaynaa mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, meelaha ay isaga mid yihiin doorashada la rabo dalkan in ay ka dhacdo iyo meelaha ay ku kala duwan yihiin, iyo sababta uu Farmaajo hal arrin ugu taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu ka damacsan yahay. Soo dhawow, muuqaalkan like garee, sii share garee, lasii wadaag saxibadaada, page-keenna kusoo bir oo follow dhaho. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo Xabiibulmalaayiin lagu naaneyso ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku raacay doorashada Soomaaliya marka hore, maadaama ay tahay qof iyo cod, in lagu galo nidaamka xisbiyada badan, halka arrintaasina ay aad uga soo horjeesteen, aadna ay uga biyo diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku bahoobay dalad Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo dhinaca kalena ay hormud u yihiin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale hogaamiyayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Waxa ay qabaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed in doorashada ay noqoto qof iyo cod, isla markaasina ay ahaato doorasho shakhsiyaad ah oo xisbi meesha laga saaro, oo nidaamka 4.5, 4.5 lagu saleeyo nidaamka qabaliga ah ee Soomaaliya wax ku qaybsato. Arrintan waxaa gadaal ka riixaya islamarkaasina ee ku tashkiilinaya siyaasiyiinta Xamar ama beesha Hawiye u dhalatay, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Labadaasi maamul hogaamiyaashooda ayaana qaba in xisbiga la isku dhici karo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu wax ku boobi karo, ayna tahay in shakhsi walbaba si iskiis ah uu doorashada ku galo, isaga oo qabiilkiisa matalaya, kursiga qabiilkiisana doonanaya oo u tartamaya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sababta uu uga duwanaaday oo uu ku taageeray qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa weye in uu ka mid yahay ragga miisaanka culus ee siyaasadda Soomaaliya ka dhex tilmaaman, islamarkaasina shacbiyadda ku leh ama taageerayaal aan xisaab lagu gaarin. Sababta ninkan loogu naanaysay Xabiibul Malaayiin ayaana ah in shacbiyadda xoog leh uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya markii ay timaado doorasho qof iyo cod oo nidaamka xisbiyada badanna waxa uu aaminsan yahay inuu heli karo codad aad u badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna sababta uu u qaatay arrintaas ayaa ah in uu yahay xisbulxaakimkii talada dalka joogay, uuna weynayn ama seegayn codadka shacabka Soomaaliyeed. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada in Farmaajo uu ku taageeray Xasan nidaamka xisbiyada badan in doorashada lagu galo, mucaaradkii kalena ay cabsanayaan oo ay baqayaan, islamarkaasina ay isleeyihiin armaad hal cod xitaa weydaan. Shariif ayaana ka mid ah dadka arrintaasi aaminsan, iyo sidoo kale Deni oo qayb ka ah musharaxiinta xilka madaxtinimo ee Soomaaliya.
Geefalkan ka dhacay yaase geystay? Soo dhowaada. Muuqaalkan ayaa qabsaday saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada, waana wiil Soomaaliyeed oo ka soo jeeda, sida ay dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Hargeysa ay noo xaqiijiyeen, koonfurta Soomaaliya, waxaana jir dilaya ciidanka booliiska magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Wiilkan ayaa qayldhadhaaminaya, waxaana la sheegay in ciidanka booliiska Somaliland ay ku soo weerareen guri uu ka deganaay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Muuqaalkan waxaa duubay dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafad ka mid a xaafadaha uu wiilkan deganaay, waxaana la sheegay in wiilkan uu kasoo jeedo koonfurta Soomaaliya, ganacsina uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Somaliland ayaa horey u sheegtay in deegaanadeyda inay ka tarxiilayso dadka aan haysan dhalashada Somaliland, iyadoona falkan ay si aada uga argagaxeen dadyuga Soomaaliyeed. Dad aada u fara badan ayaa falkan ka falceliyey, iyadoona maamulka uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro haatan ay bilaabeen gumaadsiga dhallinyarada kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Waxaa horey u taagnaay khilaafka u dhexeeya gobolada waqooyi iyo gobolada koonfureed, khilaafkaasi oo ka dhashay kadib markii maamulka Somaliland ay sheegeen inay ka goosteen koonfurta Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa jirdilkan loo geystay wiilkan Soomaaliyeed ee kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya? Aragtidaada nagu reeb qaybta hoose ee faallada. Mahadsanid.
Mucaaradka inta saddex garab u kala jibiyey ayuu maanta waxa uu shiilanayaa hilibkoodii. Waa uu kala dhantaalay awooddoodii, meel cidla ah ayay ku soo wada dhaceen. Xubnihii beesha caalamka ee dhexdhexaadinaya dhinacyada ee ku kala dhex jirayna waxa ay la yaaban yihiin tafaraaruqa iyo sidoo kale kala aragti duwanaanshiyaha xooggan ee u dhexaysa mucaaradka qudhooda iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel geesa taagan oo leh doorashadaas ayaa wataa, ayaa igala gorgortami kara. Wejigii labaad ee wadahadalka ayaa maanta si rasmi ah u furmay. Xubnaha beesha caalamkana waxa ay ku jahwareersan yihiin mucaaradka iyo qaabka ay ula falgelayaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Xasan libinta ayuu heli karaa saacadaha inagu soo wajahaan, weliba guusha inuu gaaro wax yar ayaa ka harsan. Waxaan kula wadaagayaa mucaaradkii, si gaara Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo yaaban iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kooxdiisa Nabad iyo Nolol oo si toosa hadda u taageertay doorashada uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii dhinacyo badan wax laga qiimeeyo. Soo dhawow, warbixintan ayaan kugula wadaagayaa. Laagaray, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada, page-keena kusoo birow, follow dhaho. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Is aragga koowaad ee wadahadallada u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ayaa shalay ka furmay hotelka Decale ee magaalada Muqdisho. Wejiga labaad ee wadahadallada ayaa maanta si rasmi ah loo amba qaaday, waxaana ku kala dhex jira dhinacyada oo u kala dab qaadaya Turkiga oo lagu daray waddamada reer galbeedka, Ingiriiska, Maraykanka, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Afrika. Intuba waxa ay raadinayaan xalka Soomaaliya, waxa ayna ku soo baxeen buuq iyo sidoo kale siyaasiyiintii Soomaalida oo heshiin weyday, islamarkaasina xitaa mar isugu gacan qaaday gudaha magaalada Muqdisho oo dagaal uu ka dhacay 3dii bishii dhammaatay ee Juun. Weliba dagaalkaas oo laba xaafadood oo Muqdisho ka mida ay martigelisay, weliba Barmuudo oo Holwadaag ah iyo sidoo kale Miranaayo oo Cabdicasiis ah ayaa dagaalku uu ka kala dhacay. Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed ayaana lagu kala qaaday kadib markii ay isku dayeen inay khalkhal geliyaan amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu aad ugu ololeynayaa oo uu ku dhegan yahay, sidoo kalena uu ku fara adeegaya ama uu ku mintidaya nooca doorasho ee qof iyo cod ee ku salaysan xisbiyada oo dastuurkana ku qoran midka cusub ee la ansixiyey labada aqal ka soo gudbay, isagana qalinka uu ku duugay. Halka mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeedna, ay ku dhegan yihiin nooc doorasho oo qof iyo cod ay u bixiyeen, laakiin ku salaysan nidaamka qabaliga ah ee Soomaaliya wax ku qaybsato, 4.5 ama 4.5. Waxa ayse sheegeen in deegaanka kuraasta markaasi taalla qabiilka uu xajisanayo oo kursiga qabiilka aan laga qaadanayn, laakiin la badinayo dadka markaasi wax dooranaya oo kursigu uu heli karo dad badan oo doorta ama dad yar oo doorta. Dabcan intuba wadahadallada hadda waa ay socdaan xubnaha beesha caalamka, laakiin waxa ay ku jahwareersan yihiin tafaraaruqa xoogga leh ee u dhexeeya mucaaradka Soomaaliya iyo sida qudhooda loo kala jebiyey oo ay isku fahmi laayihiin, oo mid walbaba uu la ordayo nooc doorasho oo u gaar ah, markii laisbarbar dhigana aan isku soo dhoweyn. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaana markii ugu horreysay qayb ka ah wadahadallada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Xubno ayuuna.